Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale sheegay in guddoomiye cusub oo usoo magacaabi doono gobolka Gedo. Wasiirkii amniga maamulka Galmudug oo gebi ahaanba uu iscasilay. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan wadanka Koonfur Afrika xilli dhaca dhalinyarada Soomaalida lagu geysanayo wadankaasi oo aada u sii kordhayo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug oo waanwaantii ugu dambeysa wada islamarkaana doonaya in xal waara laga gaaro dagaalka Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Intaasi aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkayaga janalka Xogta Dalka. Dabadaawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, islamarkaan like dheh, share garayna si asxaabtaada ay u gaaraan. Waadna ku mahadsantihiin. Qodobka ugu horeeya aan ku bilaabaya ayaa waxa uu noqonayaa wargoordhow soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in wasiirkii amniga maamulka Galmudug oo gebi ahaanba uu iscasilay. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey inuu xilkaasi uu iska casilay kadib markii isaga iyo madaxweyne Qoorqoor ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo xiisada kala dhexeysa Ahlu Sunna. Fiqi ayaana sheegay inuu doonayay in xiisada Galmudug iyo Ahlu Sunna lagu dhammeeyo wadahadal, balse Qoorqoor uu doortay wadada dagaal iyo colaada Galmudug oo ku reebeysay in ay dhibaato mar kale ee Galmudug ay gasho. Wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa waxa uu tilmaamay in wakhtiga kan xaadirka ah madaxweynaha maamulka Galmudug uu dhibaato uu ka horinayo deegaanada Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxaa horey u sheegay inuu Ahlu Sunna uu la dagaalami doono, balse Axmed Macalin Fiqi ayaa ka duwanaa fikirka madaxweynaha, waxaana taasi u muuqataa in dhibaato kale mar kale ay dhex lugaha ay u geli karaan maamulka Galmudug. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba u dulqaadanaynin dhibaatooyinka kala duwan ee markale ka dhici kara deegaanadooda. Wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa waxa uu kale uu tilmaamay in rajada ugu wanaagsan uu leeyahay ay tahay in wax waliba oo taagan xalkooda la raadiyo, hase ahaatee dagaalka Ahlu Sunna iyo Galmudug wakhtiga kan reer Galmudug uusan dan u ahayn, islamarkaana loo baahan yahay in wax waliba laga fikiro, si gaar ahna loogaga fogaado qalalaadka yaryar ee dhici kara, sida uu sheegay wasiirka amniga Galmudug. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug ee xilka iska casilay ayaa tilmaamay in isaga ahaan uu rajeynayay in wax waliba xalkeeda la helo, laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wakhtiga kan uusan mudnayn in uu sii ahaado madaxweynaha Galmudug, sida uu sheegay wasiirka amniga Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale tilmaamay in ay uu isaga go-aansaday inuu iscasilo, islamarkaana tallaabadaasi ay noqonayso mid uu isaga uu rajeynayay in wax waliba isbeddel ah ay dhici karaan. Sidoo kale warar aan helna ayaa waxa ay sheegayaan in laga yaabo saacadaha soo socda in qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ay iscasilaan, taasi oo dhabarjab ku noqonaysa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug ayaa waxay wadaan waawaantii ugu dambeysay ay ku xalinayaan khilaafka maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale Galmudug. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa waxa ay hadda ay doonayaan in gebi ahaanba ay tallaabo kasta ay qaadaan, islamarkaana uu ku aadan sidii gebi ahaanba looga gudbi lahaa dhibaatooyinka mar kale soo cusboonaan kara. Maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay hadda laga cabsi qabo in dhibaatooyin cagaha uu la galo, iyadoona madaxda maamulka Galmudug ay horey u sheegeen in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid si gaar ah ay kaga fikirayaan. Waxaana tani u muuqanaysaa in ay arrin weliba oo jira ay had iyo jeer loo baahan yahay in si gaar ah loogu gudbo. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in magaalada Muqdisho ay maanta ay gacanta ay ku dhigeen kooxo hub kala duwan waday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo qorsheysan oo ciidamada howlgallada gaarka ah ee NISA ay ka sameeyeen degmada Kaxda iyo deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalkaani oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo qabtay shabkad isku xiran islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsan qeybta galbeed ee gobolka Banaadir.
Saraakiisha ammaanka ayaa waxay sheegeen in shabakadani ay ahayd mid dhibaatooyin kala duwan ay ka sameynayeen gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo wargeliyey inay ku sugnaayeen xaafado ka mid ah degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley. Waxaana sidoo kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in hay-adda NISA ay weli ay ku raad joogto shakhsiyaad kale la sheegay in ay dhibaatooyin kala duwan ay maleegayaan, balse ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta lagu soo dhigi doono. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya howlgallo amni xaqiijin ah, kuwaasi oo si gaar ah looga hortegayay guryaha waxyaabaha qarxa ay ku jiraan, iyadoona maamulka gobolka Banaadir ay horey u sheegeen inay si gaar ah ay u garabsiinayaan hay-adda NISA, islamarkaana cid kasta oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo qeybaha ka agdhadhow in si gaar ah looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu mar kale sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in wax badan uu ka bedelo hanaan siyaasadeedka gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay in ay aada u rajeynayaan in wax weliba isbeddel ah ay sameeyaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay xaaladda abaaraha ka jira qeybo ka mid ah Jubbaland iyo arrimaha ammaanka iyo qodobo kale. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland uu tilmaamay in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto mid ay si gaar ah uga fikirayaan xaaladaha kala duwan ee had iyo jeer ka taagan gobolka Gedo. Waxaa tani ay u muuqanaysaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu doonayo in wax weliba ay noqoto mid sida uu isaga doonaya u dhacdo, iyadoona Axmed Madoobe uu si gaar ah uga soo horjeedo hanaan siyaasadeedka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo horey magaalada Garbaharey ay tageen saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana la sheegay in uu horey Macalimu oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo ciidamo fara badan halkaasi geystay, iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland uu halkaas waanwaan uu ka bilaabay. Macalimu ayaa Isniintii shir jaraa'id ku qabtay xarunta degmada, isagoona sheegay in gobolka Gedo aysan lahayn wax guddoomiye ah, isagoona madaxweynaha maamulka Jubbaland ka codsaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo magacaabo guddoomiyaha gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa horey waxa uu sheegay in tallaabada ugu weyn ee qaadayaan ay noqonayso mid si gaar ah isbedelo wanaagsan uu ku rajeynayay, islamarkaana xal weliba loo baahan yahay in si gaar ah looga wada shaqeeyo, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gobolka Gedo ayaa waxaa hadda ka taagan dhibaatooyin kala duwan, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa mas-uuliyiin fara badan ay halkaasi gaarayaan. Magaalada Garbaharey ayaa waxaa sidoo kale ka taagan dhibaatooyin fara badan, iyadoona maamulka Jubbaland la sheego inay inta badan ay ka gaabiyaan waxqabadka iyo sidoo kale sida looga hortegi lahaa shakhsiyaadka dhibaatooyinka kala duwan gobolka Gedo ka geysta. Laakiin shirkaani maanta uu golaha wasiirada uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya xilli uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ugu qaban doonaan xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada Jubbaland. Deegaanada Jubbaland ayaa la circiiraysa waqtiga kan abaaro fara badan oo halkaasi ka jira, iyadoo sidoo kalena ay jiraan weeraro kala duwan oo mararka qaar Al-Shabaab ay kala kulmaan ciidamada maamulka Jubbaland. Dadka reer Jubbaland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan, iyadoona uusan wax badan uu ka qaban madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo keliya ku kooban magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in mar kale dhibaatooyin kala duwan lagu geysanayo wadanka Koonfur Afrika. Dhalinyaro fara badan ayaa la sheegayaa in dhac iyo dilba lagu geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoona dowladda uu hogaamiyo Farmaajo tan iyo markii loo doortay xilka madaxweyne uusan waxba ka qabanin dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ayaa ku nool wadankaasi Koonfur Afrika, iyadoona dowladda dalka Koonfur Afrika cid kala hadashay aysan jirin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dilayo gudaha wadankaasi. Wadanka South Africa ayaa waxa uu yahay mid dhibaatooyin fara badan loogu geysto shacabka Soomaaliyeed, hase ahaatee waxaa horay dad badan oo Soomaali ah isugu dayeen in ay gebi ahaanba go'aan laga gaaro xaalad kasta oo jirto.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la kulmay taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo hogaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska ee gobolka Banaadir. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu faray agaasimaha cusub ee hay-adda NISA iyo taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska gobolka Banaadir in ay had iyo jeer sida ugu dhaqsiyaha badan kiiska Ikraan Tahliil meel loo saaro. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in aanan wakhtiga kan loo dulqaadan karin dhibaato kasta oo hadda taagan, islamarkaana kiiska Ikraan Tahliil loo baahan yahay in mar kale kor loo qaado, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ayaa sidoo kale tilmaamay in rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay in cid kasta oo dhibaato ku ah qeybaha kala duwan ee bulshada ay si gaar ah kaga hortegi doonaan. Iminkana wararka dibadda. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay, 300 oo kalena waa la laayahay dhulgariir xoogan oo ku dhuftay waddanka Bakistan. Wararka ka imaanaya dalka Bakistan ayaa waxay sheegayaan in dhulgariirkaasi saameyntiisa laga dareemay qeybo badan oo ka mid ah, iyadoona dowladda Bakistan ay sheegtay inay si gaar ah ugu warqabto xaaladda guud ee shacabka ku nool waddanka Bakistan. Shacabka Bakistan ayaa waxa ay mar weliba ay tallaabadani ay ku tilmaamayaan in ay si gaar ah ay loogu baahan yahay in wakhtiga kan la garab istaago dadka ku sugan magaalada Jalaalabad iyo magaalooyinka kale ee waddankaasi. Ayaa waxaa hadda ku sugan kooxaha gurmadka degdega, iyagoona la sheegay in maanta oo Khamiis ah dhulgariirkaasi saameyn fara badan uu ku yeeshay bulshada ku nool waddankaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, warkayna oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka waa naga intaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, daawade, subscribe dheh oo like garee, share-na dheh si asxaabtaada ay u gaaraan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada.